Cali Axmed Cali oo ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay xisbigaasi, isagoona sheegay in uu ku biiray xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu hadalkaasi ka jeediyey mar uu kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal, xilli uu safar kaga yimi waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aniga oo ah Cali Axmed Cali, inaan si toosa isaga casilay xubinnimadii xisbiga Waddani, si rasmiyana insha Allahu tacaala ugu biiray xisbiga Kulmiye, oo aan haddii aan la yidhaahdo taageero weyn haddii aan la yidhahdo usoo bandhigi doono. Haddii aan wax ka tilmaamo waxyaabaha aan ka higsanayna xisbiga Kulmiye ama guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan in hal abuurka dhalinyarta iyo shaqa abuurka labadaba la horumariyo, oo aanu ka doonayno guddoomiyaha xisbigu in uu taageero oo uu si weyn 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 uga shaqaysiiyo xeerka baarlamaanka ee lagu daryeelayo dadka waaweyn benshinkoodii in loo sugo oo xeerkaa uu dhammaystiro si halkaa ay dhalinyartu uga hesho shaqa abuur. Waxaa kaloo aan tilmaamayaa Muuse Biixi waxyaabaha aan ku doortay waxaa kow ka ah inuu yahay guddoomiye hadal cad oo hal cad oo ummaddan u jeexi karo dariiq cad oo ay horumarka ku gaadhaan. Waxaa kaloon odhan karaa Muuse Biixi waxaan ku doortay waxaa ka mid ah inuu yahay guddoomiye ummaddan la soo jabay oo halgankii dagaalka iyo kii horumarinta iyo developmentka Somaliland maalinna aan dhinac uga bixin. Waxaa kaloon ku taageeray Muuse inuu yahay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin halgankii Somaliland door ku lahaa kana qayb qaatay, xog badanna ka hayo heerkii halganku soo maray iyo doorkii ay ku lahaayeen ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh iyo magaalada Xaaji Saalax. Waxa uu tegey magaalada Xaaji Saalax, waxaanu soo bandhigay raggii ay wadaageen halgankii SNM oo uu hoggaaminayey ninkii ugu horreeyey ee qoriga qaatay ahaa Maxamed Cali iyo wasiirkii gaashaandhigga ee SNM oo Jaamac Cali Cilmi ah iyo dhaktarkii SNM oo ah Doctor Saleman Rambo. Runtii waxaanu hubnaa mar hadduu dadkan taariikhdooda iyo jiritaankooda garanayo in uu wax u qaban karo. Waxaan leeyahay maanta wixii ka bilaabma waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, waxaanan taageerayaa guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.